Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Huna fi kuliyati luqaat, kuliyat lkalaam. Halkan waa kuliyaddii luqadaha, kuliyatu kalaam. Maanta, mushaahidiin alkiraam, waxaan qaadan doonaa kalcaada lifekeenii caadiga ahaa aynu maalinta sabtida qaadan jirnay. Maantana waxaynu ku qaadanaynaa khata naskhi biariiqatin mubtakiratin, oo ka kooban khadka nuskhada oo ariiqa mubtakira, ariiqa mucaasara loo dhigayo. Fi lisbuuci almunsarim, isbuuciina soo dhaafay, waxaynu soo qaadanay alifka iyo anwaacda uu u dhigmo. Marka maanta waxaynu wada qaadan doonaa oo qaabka uu darsigu u bixi doonaa noqonaya xuruuf wa ashkaal, kalimaat wa suwar, inkastoo suwarka buugga uu raacsan yahay. Allah mustacaan, anaashiid wa jumal, tadriibaat mutanawica. Marka jumalka aan sheegayana qayb idinkaa soo gelinaya, ilaa lix jumladood oo jaanibkii carabigaana waynu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan jecelahay inaad darsigan markuu idin soo gaadho aada share garaysaan oo like garaysaan. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi. Dad badan oo walaaladeena kale ah ayuu gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo darsi naafica oo ay ka faa'iidaystaan liljamiic fii mashaariq alardi wa maqaaribiha. Haye, intaas muqadamadii hadday tahay, aan eegno. Waxaynu qaadanaynaa xarafka ba'da. Marka ba'du dabcan mufrad ahaan markay sidaa tahay ama sidaa tahay, waa maftuuxa, halkaas waa furan tahay, mursala. Ba'da haddaan sheegno, ta'da iyo ta'duna waa la mid. Haddii hadalka lagu bilowdo, noocyadanay noqonaysaa: bismi illah oo kale, geligaa dheer ee bismillah la socto waa ba. Ama noocan baxrun, ama iyadoo dhiica leh, halkaa dhiico kale. Bikhayrin oo kale. Anwaacda eg, waxay noqon kartaa noocan oo kale bit, waxay noqon kartaa iyadoo gaaban baa, waxay noqon kartaa iyadoo dheer oo mursalo ah oo la jiiday, halkaa laga jiiday baa. Anwaac wa ashkaal kathiira ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa iyadoo sida loo soo qabtay b oo kale. Marka anwaac bay leedahay fii bidaayati alkelima. Fii wasat alkelima, dhexda markay gasho, waxay yeelanaysaa iyana anwaac. Anwaacdaas waxaa ka mid ah halkaas oo toosan, halkaas oo jiifta, halkaas oo tuur leh. Waxaa ka mid ah halkaas oo tuur leh. Waxaa ka mid ah halkaas oo daal oo kale ah. Anwaacdaas ayay yeelanaysaa. Calaa sabiili lmithaal, tusaale ahaan, haddaynu isla eegno iyadoo halkaasi toosan tahay, xabatu sawdaa dawaaun likulli daa, halkaa way ka toosan tahay. Eeg, halkaa way ka toosan tahay. Waxaa ka mid ah iyadoo tuur leh, halkii aan toosiyey umaan tuur ka dhigay. Waxaa ka mid ah iyada oo jiifta, halkaa aan toosiyey. Waxaa ka mid ah hadday saddex israacaan, ka labaad baa la dheereeyaa, halkaa sabca laga dhigaa, saas oo kale. Halkaa dhexe raqam sabca ayay ka yeelatay. Number 7, markaa bintun dheh ama beytun dheh ama tabbat dheh, halka dhexe waa ba'un, ba iyo wamaa yumaathiluhana weeyaan. Waxaa ka mid ah, allahuma istacaanu caleyh tuklaan, taasaa ka mid ah khibratun oo kale. Marka anwaacdaa ilaa shantaa bay yeelanaysaa. Mutaarifa markay noqoto ee dacal koona gasho, waxay noqonaysaa noocan oo kale. Tusaale, lubbun iyo lubbun, yacni inay halkaa tuur ka yeelato iyo inay halkaas ka jiifsato, bimacnaa ma taagna weeyaan.
Ma taagna, laakiin tuurna way yeelanaysaa ama way jiifaysaa. Taas waa taa weeyaan. Waxaa kale oo iyana aynu eegi doonaa intaynu markaa mar haddaynu intaa dhignay tusaalayaal xayi ah oo kuna waa xuruuf oo kale, laakiin oo waa ashkaal. Mathalan marka hadalka lagu bilowdo hal tusaaleynu ka soo qaadanaynaa, basal mathalan, iyadana jumladna waan gelinaynaa, basalun. Iyadoo hadalka lagu bilowday dhexdii bay gashay culba, culbatun, caynkaana labadiisa dacalkaasaad horeysiinaysa, aad dheeraynaysaa, eeg halka ama jiifi ama taag ama anu waan jiifiyey. Culbatun waa aalad culba wax lagu rito ama daasad ama wax saas oo kale ah ama shandadahan yaree wax lagu rito, culba. Waayo dhi'bun iyo waxaynu qaadanaynaa iyo dubbun. Dhi'bun yey, dhi'bun eeg halkaa way ka jiifsatay, ama waad jiifinaysaa ama waad tuur baad ka dhigaysaa. Dhi'bun, dhi'bun waa hamsi, waayo hamsada marka noocan loo dhigayo cala suurati nabra loo dhigayo, dee waa inay kasra ka horeysaa. Hadday kasraba ka horeyso ama iyadu ay kasraysan tahay ama ya sukuunsani ka horeyso, dhammaan xaalaadkaas oo dhan noocaas ayaa loo dhigaa hamsada dhexda gasha. Basal waxaa ka mid ah dhi'bun iyo dubbun, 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 dubbun. Marna iyadoo mutasila, marna iyadoo munfasila oo ka go-an kelmaddii. Way waxaynu markaa jumlado ayaynu gelinaynaa. Jumladaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale basal baynu jumlada gelinaynaa. Idinkaan idinka rabaa inaad jumlada soo gelisaan oo aada soo mumaarasaysaan, laakiin anigu hal mathalan jumlad baan idin gelinayaa halkan, idinkuna jumlado kale ayaa soo gelinaysaan. Tusaale halkan waxaa ka mid ah nashiida ayaynu qaadanaa, anaashiid. Baaun baytun bayt ullah fiihi nu'addii kula salaa. Baaun baytun bayt ullah, baaun baytun xabadaa dheere. Baaun baytun bayt ullah. Bayt ullah, bayt ullah fiihi nu'addii kula salaa, fiihi nu'addii kula salaa. Fiihi nu'addii kula salaa. Kaafkaas haddaa doonta saa ka dheh. Kula salaa. Kula salaatin nakira ka dhig, kula salaatin, salaad walba, kula salaatin nukta. Markaa ba'yaal baa ku jira iyo wamaa yushaabiha, ba'da iyo ya-duna waa isku mid markay dhexda galaan iyo anwaacdaas albaa wamaa yumathilaha. Waxaa ka mid ah alxayaatu. Mathalan waxaan gelinaynaa tusaale ahaan oo kale basal iyo culba iyo di'bun iyo kuwaasaan idin gelinaya, idinku afka shafaahatan baan idin gelinaya, idinkuna waa soo qoraysaan.
Waxaan jeclahay in darsiga lay garaysaan mar walba oo aad share garaysaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxaynu odhanaynaa tusaale ahaan oo kale: alxayaatu mithlu lbasal, qishrun taxta qishrin. Noloshu waa sida basashoo kale. Basasha waxaa isdul saaran duubab saa isugu duuban oo galal ah. Galkaasaad ka tuuraysa, haddana galkasanaad ka tuuraysa, haddana galkasan. Noloshu waa sidaas. Alxayaatu mithlu lbasal, qishrun taxtahu qishrun. Waa mathal min alamhaal alcarabiya. Waxaa ka mid ah yowmun basal, yowmun casal wa yowmun basal. Kuwaasoo kale maaragtay bacdi baad ku practice garanaysaa oo aad ku soo celcelinaysaa. Waxaa ka mid ah culba, tusaalahaan oo kale: hunaaka amwaalun thamiina fi lculbati, hunaaka amwaalun thamiinatun fi lculba. Waxaa halka ahaaday maal qaali ah oo culbadaa ku jira, walaakin alculba maftuuxa baad iska odhan karta, haddana way furanta, daboolka ka qaadanta. Waxaa ka mid ah dhi'bun, tusaalahaan kale: man jacala nafsahu kharuufan yaakuluhu dhi'bu. Qofka naftiisa kharuuf ka dhiga, kharuufka waa wanka, lax ama wan ka dhiga, yaakuluhu dhi'bu. Marka qofka ragga wax looga baahan yahay inuu salaaba iyo geesinimo muujiyo. Ibnu dhi'bi lan yusbixa kharuufan, ina di'bina kharuuf ma noqdo. Yacni hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Qof seexday oo soo toosay waa isagii. Ibnu dhi'bi, inayey, lan yusbixa kharuufan. Kuwaasaan doonaya practice kusoo samaysaan. Laa taxbis, ha ku xidhin, addi'ba fii xadiirati aghnaam. Hadda waxaas waa amhaash ama mahmaahyadii Carabiga. Laa taxbis, ha ku xidhin, addi'ba, yeyga, fii xadiirati alaghnaam. Xadiiradan waxaa la yidhaha xerada xoolaha yey ha ku xidhin. Waa mahmaah duluuc dheer leh. Waxaa ka mid ah rasuulka calayh salatu wasalaam wuxuu ku sheegay: maa di'baani jaa'icaan ursala fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali wa sharafi lidiini. Laba yey oo gaajoonaya oo ari lagu sii daayey qofka diintii ugama fasahaadin badna qofka diintiisa. Yacni labadaa yey say u fasahaadinayaan ariga ay u jarayaan, iyo marka la eego maalka oo la doono xaaraan lagu doono, iyo sharafta oo lagu doono xaaraan lagu doono, siday diinta kuwaas u fasahaadiyaan, iyo marka laysbarbar dhigo laba yey oo gaajoonaya inta la gaajaysiiyey neef adhiyo lagu sii daayey, waa weere eh, say u jaraan weerahaas adhigaa, waxaa fasahaadin badan maalka iyo ri'aasa iyo madaxtinimo doonka. Nabiga yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ugu dambayn waxaynu qaadanaynaa dubbun lidubbi daylun qasiirun. Kelimaad jumladahaan idiin dhigaya, waana ka faa'iidaysanaysaan. Dhanna waa mahmaahyaad uga faa'iidaysanaysaan, dhanna qoraal baa kusoo samaynaysaan. Waxaan noogu soo qori doontaan faallada: lidubi daylun qasiirun, ra'aytu dubba yudaacibu dubba. Waxaan arkay bahalka dubbaha la yidhahdo weyn ee dabada yar leh, Yurubta had jeer aynu ku aragno, oo la ciyaaraya mid kale oo dhigiis ah. إلى هنا نكتفي بهذه الحلقة المباركة. شكرا على حسن إصغائكم، مشاركتكم الفعالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.